Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xidid Podcast. Magacayga waa Maryam. Haddaa Xidid Podcast ku cusub tahay, kusoo dhawow. Haddaa horey noola socotayna, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qiimaha af Soomaaliga uu leeyahay, especially markaa tahay qof qurbaha ku dhashay oo laba culture u dhexeeyo, in between laba culture. Cultureka Soomaaliga waa kana, cultureka markaas wadanka aad degan tahayna waa kana, adigan intaa joogta. Marka markasta waxaa dareemaya inta maan leeyahay mise intaan leeyahay. Haddaa cultureka Soomaaliyeed ama Soomaalida dhexdooda markaa tagtid, waxaa dareemaya inaa qof kala tahay ama inaa 100% aa ka mid ahayn. Sida videogii kan ka horeeyay aan u sheegayba, qof walba wuxuu jecel yahay ama uu rabaa, jeclaan hataa ma baahi waa qofka uu leeyahay. Baahidaasna waxaa waa inuu community ka mid ahaado. Marka labadan culture markaa u kala dhexaysid, cultureka Soomaalida markaad ama dad Soomaali ah, maxaa la yidhaha, markaa la joogtid, tusaale ahaan meel xaflad ka jirto ama haddaa Soomaaliya tagtid oo kaleento, dadka waxaan la hadlaa labadan culture u kala dhexeeya. Haddaa tahay qof oo tusaale ahaan ani maamadeyda oo kaleento Soomaaliya ayay kusoo kortay, is different because markaa meelahan usoo gurtid adoo Soomaaliya kusoo kortay, weli waxaa haysataa xididkaas oo Soomaalinimada way kugu xiran tahay, wax oo si fudud ku fuqayana ma aha, ma fahanti? Laakiin markaa qurbaha ku dhalatid, waxaa waaye laba xidida kugu dhegan. Labadaas xididna waa xididyo oo kakan ma aha, waa xididyo oo jilcan oo marba mid aa marba midaa u dhaceysaa, ma fahanti? Mana ogid kee markaas adiga lagugu talagalay ama aa ka mid tahay. Marka warkeyga haddaan kusoo noqdo ama hadalkeyga haddaan kusoo noqdo, labadan culture ayaa u kala dhexeysaa. Marna waxaa dareemaya inaa you're not Somali enough, af Ingiriiska saasay dhahaan, ma ihid enough. Waxaa waaye hadda af Soomaali uma hay, laakiin markaa bulsho Soomaaliyeed aa ku dhex jirtid, waxaa dareemaya inaa ka mid ahayn ama aa Soomaalinimadaada ay ka yar tahay ayaka. Marka Finishka hadda kusoo qaadana example because ani Finland aan deganahay, waxaa dareemeysaa inaa Finnish ahayn because muu ekid Finnish, uma ekid marka horeyso. Labo, isku diin ma tihiin. Saddex, isku af ma tihiin. Waxaasoo dhan aa saameynayo wax aa u dareemeynin wadanka markaas aad degantahay culturekiisa inaa ka mid tahay. So intana ma jirtid, intana ma jirtid, dhexdaa kusoo dhaceysaa. Okay, kow marka intaan sii gudagelin qiimaha af Soomaaliga uu leeyahay, ama waa sii gali doonaa because waxaa liisoo warsaday af Soomaaliga ku baratay, af Soomaaliga aad u fiican yahay, aad mahadsan tihiin. Ani horta waxaan aaminsanahay in af Soomaaliga iyo hadda perfect oo ahayn. Waxaan rabaa inaan sii kordhiyo oo aan ka dhigo 100%, ma fahantay? Laakiin aad mahadsan tihiin waxyaabaha qurxan oo iisoo qorteen. So waxyaar waxaan idin siinaa background story, qofka aniga aan ahay iyo sida arrintan ay ii saameyneyso. Aniga waxaan ku dhashay wadanka la yiraahdo Turkiga. Anigoo aad iyo aad u yar ayaan usoo guurnay ani hooyadeyda Finland. So noloshaydoo dhan Finland ayaan degnaay. Finland ayaan ka galay, maxaa la yiraahdaa, xanaano. Finland ayaan ka galay school. Sidaa u ogtihiin, haddaa cusub tahay, waa haddaan kuu sheegaa, waxyar ka hor ama 2 isbuuc ka hor waxaan kasoo qalin jibiyey dugsi sare oo aan kusoo dhigtay af Finnish because Finland aan jooga. Baasaboorkeyga waa Finland. Haddii hadda computerka liiga fiiriyo, waxaa soo baxaysa inaan Finnish ahay. Of course way ogyihiin inaan Finnish oo ethnicitygeyga inuu Finnish ahayn, laakiin meeshaanaan ku koray, marka Finland ahaan leeli haystaa. Hadda tusaalahaan haddaa meel tartanka galo, ama aan tusaalahaan haddii Olympicada kale tartanka galo, ama orod ama banooni ama waxaas haddaan tartan u galo, calanka Finland u dheelooya. So noloshaydoo dhan Finland ayaan degnaay.
Saaxiibo Finnish ahaan leeyahay, macalimiinteyda Finnish ayay ahaayeen, dadka igu wareegsan Finnish ayay ahaayeen, dariskayga Finnish waaye, everywhere Finnish waaye, ma fahantay? Soomaaliya hal mar ayaan tagay, 2 bil ayaan soo joognay aniga familkeyga. Waan soo arkay sida Soomaaliya loogu nool yahay. Waxaa laii soo tusay waalidiinteeda meesha ay kusoo koreen. Waxaa liisoo tusay sida systemka Soomaaliya, sida loo nool yahay, sida suuqa Bakaaraha liisoo tusay. Guys, marka ay aragtiin, ha umaleynin inaa ahay qof oo waxay ku caayaan, mogtahay, say walaahi, say walaahi, say walaahina caaytay ma aha. Dadka waxay isku dayayaan inay ilmaha qurbaha jooga inay say walaahi ku caayaan, laakiin aniga arrintaas horta lama qabi. Ma fiicno in ilmaha lagu caayo say walaahi. Waxaa fiicnaan lahayd in lagu dhiirigeliyo inay af Soomaaliga bartaan. Soomaalida badanaa horta culturekeena waxaa waaye dhiirigelinta waaba caytin. Markii lagu caayo waxaa isku dayaa inaa lagugu dhiirigelinin, waxaa waa opposite effect inay yeelanaysa. Markii lagugu caayo waxaan ama lagu dhaho saani saani saanaa tahay, waxay isdhahayn Soomaalida qofka markii saan la dhaho wuxuu isdhahaa oo waxaan waa lagu caaya ama iska dhaafa. Saas uma shaqeynaysa marka maskaxda. Taasna video kala waaye. Laakiin aniga very cultured aan ahay, cultureka waan aqaana, waana ogahay, ma fahanti? Aniga iyo gabar Soomaaliya ku kortay haddii lisoo ag fadhiisay oo la dhaho waxaan iyo waxaan sheega, same aan nahay. Waxaa laga yaabaa inaanba aniga fiicana. Okay, taasna waa iska kaftan, taasna waa iska kaftan. Okay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho aniga Soomaaliya waan tagay, waxaan qabaa laba waalid oo af Soomaaliga laga soo agmari karin. Waxa kalento hadan igu sii daraysa af Soomaaliga inaan kasaayo waxaa waaye ayeeydeyda ayaa nala joogtay Finland. Qofkana markuu sas qof weyn u yahay oo generationkaas soo arkay af Soomaaligan intaas 50 sano ka hor ereyadii lagu hadlaya hadda laguma hadlayo. Taasna waa iska normal, evolvingka ka mid tahay. Afka horta waaba loogu talagalay inuu waqtiga la socdo oo hore u socdo. Haddoo kalento af Soomaaliga awal waxaa loo qori jiray, mogtahay, ereyada ama afafka oo dhan tan ay ka mid yihiin, laakiin af Soomaaliga erey kasto ama sida loo qoraayo, sida loo hadlayo waa loo qori jiray. Haddana waxaaba arkaysaa qof wax kusoo qoray, sida shalay oo kaleenta hadda qofaa wax iisoo qoray, wuxuu iisoo qoray, hadda aniga ma xasuusta, laakiin wuxuu iisoo qoray xarafo isku shan xaraf camal oo isku wada dhigan oo iisoo qoray. Kadib waxaan dhahay, "Maxay yihiin shanta xaraf? Maxaa laga wadaa, maama?" Horta waxaan dhahay, "Xarafada maxaa laga wadaa?" Markaasay tiri, "Waxaa waaye assalaamu calaykum, see tihiin," iyo waxyaabo kalenta oo lasii tirinayo aa shan xaraf lagu soo yareeyey. Marka taa is normal, normal waaye. Waqtigan wuu sii guuraa, waxyaaba cusubna way imaanayiin. Marka backgroundigaasaan leeyahay aniga qof oo ayeeydeyda lasoo kortay ahay. Aniga ayeeydeyna waxaan lahayn connection aad u fiican, relationship aad u fiican aan lahayn. Waan la soo lugeyn jiray, waan la hadli jiray, waan isla sheekeysan jirnay. Waxay noo sheegi jirtay storiyaal, sheekooyinay noo sheegi jirtay markay yareed, siday tusaale ahaan rafaadkii ay soo martay, sida ilmaha kusoo korsatay, waxaasoo dhan ay naga soo sheekeynaysay. Waxay noo reebtay cashiro badan, waxay noo reebtay maahmaahyo badan. Waxaa jira maahmaahyo ama maahmaahyana way yihiin, ducana way tahay. Tusaale ahaan duco oo lagu yaqaano hooyo waxay ahaa jirtay ama ay markasta ku duceysan jirtay waxay ahayd, "Ilaahiyow, korkeena foolxumadiisa hana tusin." Ducadaas markaan soo xasuusto jararacyo ayuu kacaysa, because duco aad miisaan u leh waaye. Ilaahiyow, korkeena foolxumadiisa hana tusin, because haddaa og tahay ama haddaa aragtid xanuunada adduunkan ka jiro, qof markaas kasoo shaqeeyey Healthcareka ama isbitaalada kasoo shaqeeya la ogaan karo is absolutely crazy. Markaa aragtid ama qof adi markaas kugu dhow markii lagaa sheegay oo laho waxaan iyo waxaana ku dhacay, waxaan iyo waxaana saan yeelay, ama waxaan iyo waxaan, ama social media hataa markaa videoya aragtid dad isbitaalka jiifa oo dhahayo waxaan iyo waxaan i haysto, please isoo caawiya, igu soo sadaqaysta, lacag igu sadaqaysta. Ilaahayow korkeena falxumadiisa hana tusin. Dadkaas waan u duceyneynaa, laakiin waxaasoo kaleento waa wax Ilaahay looga magan galo. Okay, so warkayga haddaan ku noqdo, 50 sano wixii lagu hadlaya ama 100 sano wixii af Soomaaliga lagu hadlaya hadda laguma hadlaayo, and that's okay. Waa loogu talagalay afka inuu hore usii socdo oo waqtiga la socdo. Marka ani ayadeyda aad iyo aad ayaan u sheekeysan jirnay. Waxay isticmaali jirtay ereyo waaweyn. Hadda hadday videoga dhexdiisa markaa videoga sii wado hadday igu soo dhacaan waa in la sheergaray doonaa, laakiin ereyo waaweyn isticmaali jirtay. Waxyaaba waxaa jiro lahjad inay tahaan umalaynaa, lahjadeeda aad iyo aad ay waxay u ahayd heavy oo kakan. Waxyaaba waxaa jirta ay dhehayso hadda iguma soo dhacayin, laakiin waxyaabo oo si oo kala duwan aan u kala dhehaynaa jirto. Hadda aabahey oo kalento waxyaabo ereyo oo isticmaalaa jiro oo markaas hooyaday isticmaalin. Marka af Soomaaliga saddex meel ayuu iiga imaaday, saas waxa af Soomaaligayga u fiican yahay. Taas keliyeedna ma aha af Soomaaliga waalid, of course waalid kasto ama qurbaha waalidka imaaday af Soomaaligooda 100% wuu fiican yahay, of course wuu fiican yahay. Waxay ku dhasheen Soomaaliya, ay kusoo koreen, xididka ay Soomaalinimada leeyihiin aaday u kakan tahay. Laakiin muhiimadda ma aha inaa adi waalid ahaan af Soomaaliga aad u fiican. Muhiimadda waxaa waaye inaa si active ah, waa kusoo celinaa, si active ah inaa ilmahaada u bartid. Kuma filno inaa dhahdid ilmahaada oo way iska baran doonaan oo maxaa la yidhaahdaa. Adaan hore oo kaleeto waxaan arkay qof dhahaayo, waxaa la warsaday maxay ilmahaada af Soomaaliga u kasaynin, markaas waxay dhaheen way iska baran doonaan, waxaana usii muhiimsan in ay bartaan afkaas markaas ay wadankaas ay degan yihiin afkooda ka muhiimsan inay bartaan. Aniga horta priority dadka kalenta ma geli karin. Qof walba priority uu ku leeyahay noloshan, qof walba gooloo rabaa inuu dhaliyo, laakiin way iska baran doonaan aniga horta wax fiican ilama ah. Mana baran doonaan. Si straight haddaan kuula hadlo, ma baran doonaan haddaa adi bari weysid. Okay, cunugan waxaa laga faa'iidaystaa markuu aad iyo aad u yaryahay oo maskaxdiisa fresh tahay. Ani hadda waxaan qabaa gabar ila dhalatay oo iga yar, 4 jir ah, af Soomaaliga say u kasayso anay iga sii fiican tahay. Wallaahi anay iga sii fiican tahay. Cunuga markuu saas u yaryahay, cunuga maskaxdiisa waxay u shaqeynaya markuu yaryahay wax kastoo adig dhehaysid inuu maxaa la dhahaa, uu kaa daba dhaho ama uu ku dhaadhaajiyo. Ereygaasaan raadinay, ku dhaadhaajiyo. Waxaa maqlay nin oo scholar ah oo u dhashay wadanka Maraykanka wuxuu dhahay, waxaa la dhahay intaasoo af oo yaqaanaa, Faransiiskoo yaqaanaa, Jabaniiskoo yaqaanaa, Chineeskoo yaqaanaa, afka Talyaani oo yaqaanaa, af Carabi oo yaqaanaa, afafkaas dhan oo yaqaanaa. Markaasa waxaa la dhahay waxaanu af see ku baratay oo u kasaysaa? Markaasoo dhahay afafka markaan baranayo waxaan iska dhigaa cunug yar oo wuxuu maqla dhaadhaajinaa. Maaragtay cunuga markii wax cunug yar oo kale markaa wax dhahdid oo dhahdid oo kale nanac markaa dhahdid, wuxuu dhahaa nanac, saas camal oo dhahaa. Marka wuxuu dhahay afka markaan baranayo waxaan u bartaa videoyaasha markaan fiirsanayo ama markaan buwaagta ka dhageysanayo oo afkaas af Carabi oo kale. Hadda haddaa rabtid inaad baratid, waxaa fiican youtuberada af oo af Carabiga ka hadlo ama af Carabiga kusoo jeediyo inaad fiirsatid, podcastyaasha af Carabiga, buwaagta af Carabiga. Marka wuxuu dhahay waxaasoo dhan markaan dhageysanayo ay wax sheegaan, sidii cunug camal ayaan u dhaadhaajiyaa oo iska dhigaa inaan codkaas keeni karo. So cunuga markuu yaryahay waa inaa ka faa'iidaysataa, because maskaxdiisa markuu yaryahay magnet camal waaye, wax kasto oo aa dhahdid sasay ugu dhagayin, dhab ay ku dhahayin, markaasuuna qabsan doona. So markuu cunuga weynaado oo lagu dhaho cunuga muxuu af Soomaaliga ka saynin, wuu iska baran doonaa, maaha jawaab fiican. Okay, Adigana markaas waa inaa ogaataa futureka, inaa si oo usii fiirisid waaye 50 sano, 20 sano kadib maxaa dhici doono. Okay, cunugan hadda Af Soomaali hadduu baran waayo, adi ilmaha aa u noqonaysid ayeeyo ama awoowe, ilmaha aa u noqonaysid waxaa laga yaaba Af Soomaali inay kasi doonin, because ilmaha adi Af Soomaali ma kasayin. Hadhow adiga cunugaas awoowe ama ayeeyo u noqonaysid, waxaa laga yaabaa in lagu keeno, la dhaho, "Haye ayeeyo ama haye maamo, meeshaan aan u socdaa, ilmaha miisii hay kartaa?" Cunugaas markii lagu keeno, Af Ingiriis ama af Finnish ama af Faransiis oo kuula hadla, adiga cunugaas isma fahmi doontiin, connection dhan mala. Waxaa waaye si waxay la mid tahay in derbi inuu idin dhexeeya camal.
Okay, hadda waxaan kusoo bedeshay teleefonkeyga because camera chargerkeeda iga dhamaatay. Waxaan kusoo tashtay saddex dhibic ay tusay. Saddex dhibic waa mugtahay, saddex dhibic hadday ku tusto kaamirada way buuxdaa, laakiin hal dhibic iga baxay, laba dhibic iisoo hirtay. Markaasaas dhahay, labadan dhibic 30 daqiiqa ma gaarsiisaa? Laakiin waxay dhahday prank sas ma ahayn. So hadda teleefonkii aan kusoo bedeshay, quality insha Allah inuu fiican yahay. Marka warka meeshiisa ayaan kasii wadaynaa. Waxaan ka hadlayay sida ay waalidiinta Soomaaliyeed inta ugu badan ay arrimaha ama futureka ay u fiirinaynin long term ama ay u fiirinayaan bes short term. Haddii cunugaada Af Soomaali aa bari waysid, hadhow markuu ilmo dhalo, ilmahaas iyo adiga waxay lamid tahay adoo laguu keenay ilmo wadan kale u dhashay. Ani saasay ila tahay, waxay lamid tahay adoo lagu keenay ilmo wadan kale ku dhashay. Inta marka aan intii marka aan anaga aan saari lahayn weightka ama miisaanka ama xumuulka aan saari lahayn ilmaha anigoo kalenta ah oo labada culture u dhexeeya, aan dhihi lahayn maxaa af Soomaaliga ka seenisay, wallaahi ilmaha Sacuudiga ama ilmaha Carabta joogo kale waxaa la dhahaa ilmo maxay ahayd, ilmo casiir may ahayd, ama waxyaabahaas oo erey oo markaas fiicneen oo almost caytin camal ah ilmahaas loogu wacaa. Ilmaha responsibilitygooda maaha inay afka bartaan. Responsibilityga afka in oo ilmahaas ay bartaan waxay saaran tahay waalidkooda. Waalidka waaye qofka af Soomaaliga baraya. Cunugan connection oo Soomaaliga la leeyahay malaha oo ahayn adiga. Iskoolka markuu tago af kale ku hadlaa, markuu shaqada tago af kale ku hadlaa, markuu saaxiibadiisa la joogo af kale ku hadlaa, Af Soomaali kuma hadlaayo. Af Soomaali inta uu ka hadlayo waxaa waa guriga intuu joogo. 90% waxaa la dhihi karaa wuxuu ka hadlayaa afkaas kalento. 10% intuu guriga kula joogo oo iskoolka ka imaado, guriga kula joogo iyo labada beri oo iskoolka uu ka maqan yahay, iyo markaas inta adi uu kula leeyahay conversation, intaas bes ayuu ku hadlaa Af Soomaali. So adiga waxaa la rabaa intaas percent, 10-kaas percent waa inaa ka dhigtaa 50%. Haddaa hataa ka dhigi karin 90%, aad la soo saari karin, aad la soo saari karin, aad same ka dhigi karin afkaas kaleenta iyo af Soomaaliga, at least 50% waa inaa soo riixdaa si active ah, waa inaa soo riixdaa. Aad maantona maskaxdaada inay ahaato waaye ay soo ay maxaa la yidhahdaa soo jeedo oo aad dhahdid hadduu ereyoo kaleenta qalad u dhaho. Hadda tusaalahaan ereyo waxaa jira oo aniga aan qalad u dhaho. Videogii oo kan ka horeey mu ahay mise videogii kan kasii horeeyey, waxaan dhahay cadceed oo kaleenta si qaladaan u dhahay. Kadib aan video dhammaadkiisa aan soo xasuustay in cadceed la dhaho. Marka ereyadaas waxaa umalaysay aniga inaan iska soo bartay. May, aniga waalidkeyga i baray oo labadooda si horta af Soomaaliga labadooda haddaa taqaaniin waaye, af Soomaaliga labadooda lagama soo agmari karo. Haddaa erey qalad u dhahay, waxaa lagu dhahaa ereyga Maryam qalad waaye, saas ha u dhihin. Hadhow anigana of course waa lii bari mogtahay, subconsciouskeyga markaan maqlo walaalahey oo erey qalad u dhahay, waxaan dhahaa, "Hey, ereygan qalad waaye, saas looma dhaho, saan aa loo dhahaa." Marka waalidka ayay weedka saaran tahay, cunuga weedkaas ma saarno. Haddaa iswarsiis hataa qof Ani ila eg oo video inuu YouTube tago soo fiirsanayo video dad youtubero Soomaaliya ma jirto. Si run haddaan kula hadlo, 90% ilmaha qurbaha jooga youtuberada Soomaalida ma fiirsanayo. Youtuberada Soomaalida waxaa laga fiirsado ilmaha Soomaaliya joogo iyo dadka tusaale ahaan oo kaleenta Carabta joogo oo af Soomaaliga isticmaalkiisa ay u badan tahay. Ilmaha qurbaha jooga, I know, ma fiirsadaan youtubero Soomaali. Waxay fiirsadaan youtuberada markaas af ku hadlaya afka oo wadankaas ama af Ingiriiska only. So adiga markaa waalid tahay, ogaaw inay responsibility aan adig ku saaran tahay. Hadduu cunugaas bara waayo af Soomaaliyan, it's your fault. Waxaa umalaysaa waalidiinta qurbaha jooga inay isku dayayeen inay, maxaa la yiraahdaa, ay ka fakadaan ama dembigaas lagu haysto. Dembi waaye, waa dembi aa la dhihi karaa, because cunugan dhaqankii iyo culturekii oo lahaa ayaad ka fujisay, waa ka fujisay, because uma jeedid muhiimada ee cunugan identitygiisa ay u leedahay. Waa cunug laba culture u dhexeeya. Markuu dadka Soomaalida dhexdooda ku jiro, wuxuu dareemaa inay soomaalinimadiisa ay u xooganeen sida soomaalinimadooda oo kaleento. Wuxuu u malaynaa inuu ka mid ahayn. Markuu dadka wadankaas la joogana, wuxuu dareemaa inuu ka mid ahayn. So adiga hadda af Soomaaliga bari weysid, identity crisiskiisa asigooba identity crisis si maxay dhinaciisa u haysato, adigana ugu sii daraysaa inuu Af Soomaali ka saynin is very very bad. Hadda TikTok oo kaleento waxaa jooga ilmo oo ilmaan dhaha aniga isku age ayaan nahay, laakiin gabdho ama wiilal waxaa joogo aan Af Soomaali soo rogan karin, aan ka saynin. Kadib waxay sameynayeen, mogtahay, influencer waaye, tiktoker waaye, videoyaal soo gelinayeen. Kadib waxaa la warsaday, "Wadankee u dhalatay?" "Soomaaliya u dhashay." Kadib waxaa la dhahay, "Video ma noogu soo sameyn kartaa adoo Af Soomaali kasiis, adoo Af Soomaali ku hadlaysid?" Markaasay halkan gabanaan xasuustaa, markaasay videoga ayay soo duubtay af Soomaaligeeda. Af Soomaali hadda waa iska fahmi kartaa, Af Soomaali saas u fiican ma aha. Kadib waa commentii lagu dhahay, "Oh my gosh, af Soomaaliga ma dhegeysan karin. Oh my gosh, af Soomaaliga aad u xun yahay." Oh, I think commentiga dhan laga bixi. Marka aniga waxaan fahmi la'ahay, iyada gabadhaas responsibilitygeeda ma aha inay af Soomaaliga barato. Of course, hadhow hadday weynaato way dhihi kartaa, "Oo waalidkeyga waqti ima siinin, Af Soomaali ima barin, waa inaa ani active ahaan hadda kow kow u soo bartaa, oon videoyaal bartaa, oon buwaag Af Soomaali akhriyaa, oon videoyaal fiirsadaa, oon isku dayaa inaan af Soomaaliga barto." Way jiraan dad saas ah, laakiin way yar tahay, because comfortableka ay ku yihiin afkaas wadankaas ay barteen, wadankaas ay degan yihiin, afkiisa comfortigiisa uga weyn inay hadda ay siiyaan waqti iyo energy iyo effort ay siiyaan af Soomaaliga barashadiisa. Teleefonkeyga storagekiisa ayaa dhammaanayo maanta. Waxaa maysaa dhinac kastaa laga haystaa, dhinac kasta, intaan fiirnaa, intaan fiirnaa, meel kasta waa laga haystaa. So video meeshaan kusoo gabagabeyn doonaa. Maxaa maleeyaa key pointska ama inta ugu muhiimsan inaan ka hadlay. Marka af Soomaaliga, please, aniga horta podcastigan intaasoo 100,000 video waa ka soo sameyn karaa af Soomaaliga muhiimadiisa. Marka waxaan ku soo celcelinaa inaa af Soomaaliga aa bartiin ilmihiina, aa pressureka saartiin, aa active ahaan u dhegeysatiin siday u hadlayihiin. Markay erey si qaayad u dhahaan oo kale, inaa qostin oo dhihin, "Haha, Af Soomaali makasayso." Wax oo iska dheedheel maaha arrintan, dheedheel maaha, waa weed iyo wax aad muhiim u ah oo la rabo inaa soo jeedid oo dhahdid, "Cunugeyga hadda Af Soomaali bari waayo bes, meeshaan lafteen oo dhan ama generationkeen oo dhan Soomaaligiisa asay ku xirantahay. Hadduu asi sii wado af Soomaaliga, wuu sii wadmaa, haddana cunugiisa hadduu sii wado, haddana cunugiisa. Haddii asi oo Af Soomaali kasi waayo, adiga af Soomaaligaada adigu kula hiraa. Adi makaa dhimatid, af Soomaaliga adigu kula hira. So fahan inuu responsibility ku saaran yahay markaa tahay waalid qurbaha jooga oo ilmo ku korinayo. Waa ogahay inay fududeen, it's not easy, laakiin waxaan wax kasta oo adag, wax kasta oo rafaad leh, hadhow Waxay leeyihiin goal, ama goalkaas markaa dhalisid farxadiis, farxadda way ka dambeysaa. So please isku daya inaad af Soomaaliya ilmihiina bartiin si ay dhaqankooda iyo dadkooda iyo ay connection oola lahaadaan. Okay, hadday af Soomaaliya baran waayaan, waxaa lagu duceystaa, magtahay, duco famous Soomaalida ay ku duceysato waxaa waaye mid oo dadkiisa iyo diintiisa, mid oo dadkiisa iyo diintiisa u faa'iideeya ma ahayd. Laakiin ducada wax ma tarayso haddii wax la sameyneynin ama shaqo la gelineynin. Waa anuu hadda imtixaamada markaan galayo kala dhaho, "Bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahayow imtixaankan igu baasi," anuu waxna aqrinin, waxna fiirinin, waxna baranin, bas dhaho, "Ilaahayow igu baasi imtixaankan," shulub isgeliyo. So isku daya inaa fahantiin ducada. Horta Ilaahay awooddiisa aad ay u weyn tahay, waa awood aan hataa erey ama af lagu inta ay gaarsiisan tahay lama sharxi karo. Ilaahay awooddiisa aad ay weyn tahay, laakiin Ilaahay kuma dhihin fafadhi, wixii rabtid dhabtan kuu soo saara. So you have to work for it. Marka ducadaas waxaa la dhahaa, "Ilaahayow mid dhaqankaada dadka may mid dadkaada iyo diintaada," ducada iga soo saara, laakiin mid dadkaada iyo diintaada anfaca Ilaahay ha kaa dhigo. Laakiin adiba af Soomaali ma baraysid cunuga, markaa soo dhaqankiisa u anfaca. So hadda Soomaaliya oo kaleeto waxaa la dhahaa, "Ilaahayow generationka cusub ayaa wadanka noo samey doono, noo hagaajin doono, waxaan noqon doonaa Soomaalidii hore ayaan ku noqon doonaa." Laakiin idinkaba waqti ma gelinaysid ilmaha, so yaa Soomaaliya ku noqonaa? Dad badan hadda waxaa jira first generation ilmo ah oo wax bartay oo meelo sare gaaray oo soo baxay jaamacadaha adduunka ugu fiican oo kasoo baxeen, aan ku dhahay Obama iyo dadkaas ay kasoo baxeen, laakiin wadankaas ay markaas waxaas ka barteen ayay ku heraan, ay ka shaqeeyaan, afkooda ku hadlaan, wadankaas ay ka shaqeeyaan, uma noqdaan Soomaaliya, waxay barteen Soomaaliya uma anfacaan. You know why? Because connection lama laha Soomaalinimada, connection lama laha af Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya. Soomaalinimo oo kakan oo maxaa la yidhaahdaa oo xidid la xididkoodii wuu tilaalan yahay, laakiin lama waraabinin. So waa ku soo celinaa, pressureka wuxuu saaran yahay waalidkaas inuu cunuga af Soomaali baro. Haddaba cunuga af Soomaali, haddaa aragtiin cunug oo Yurub ku dhashay af Soomaali ka siinin, it's not their fault. Waalidka ayaa dembigaas la saaraa, waalidka ayaa dembigaas leh. Okay, hana dhihin markaa waalidta way iska baran doonaan, because ma baran doonaan. Haddaan kuu sheegaa, ma baran doonaan. Okay, adoo barin ma baran doonaan. Marka isku daya inaa ilmihiina af Soomaaliya bartiin. Haddaa hataa, maxaa la yidhahdaa, bari karin 100%, isku day inaa bartid basics, inta basic ah. Haddii oo conversation la leeyahay ama lala sheekeysanayo, inuu fahmi karo hadalka, inuu ka qaadan karo. Hadda qof duq ahoo meel Soomaaliya oo kaleenta degan, meel oo baadiyo degan oo weligiis baadiyahaas degnaay oo lahjadiisaan ku dhahay kakan tahay, markuu cunugaas la hadlaa inuu hataa 15% uu ka fahmo goolkaada ha aada, haddaa hataa in kale samey karin, inuu 15% ka fahmo. Okay, because connectionkaas waa connection, waa sidaan sheegay, xididka waa xidid jilcan, wax kajiyo ama wax waraabiyo u baahan yahay. So please waraabiskaas gala haddaa hore ugu jirin. Haddaa ku jirtidna biyaha kusii dar, 1 liitar miya hadda 2 liitar ka dhig. Marka video intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Video maanta waxyar go-go badanaa ku jiro because taleefonka storageka ka dhammaanayo, camera bateriga wuu damay. Marka igu qaataa, waxaan isku dayaa inaan videogan kan ku xigo oo noqdo video oo isla wada socdo. Marka video intaasaan ku dhameynaa. Aad iyo aad mahadsan tahay inaad dhamaysatay. Waxaan isku arki doonaa muuqaalkan kan ku xigo.